Haddii markay Shacbaan 29 noqotay, habeenkii waxa weeye 30aad bishii la arko, taa macnaheedu waxa weeye bisha Shacbaan 29 bay ku dhammaatay, wayna wada afurayaan. Haddii waxa weeyaan beledka ay muslimiintu wada joogaan laga iclaamiyey oo la yidhi waa la arkay bishii, walow qof quri, maalinka ay dadku ka shakisan yihiin qofka sooma oo maalinka Ramadaan ka horeeya qofka sooma, faqad casaa Abalqaasim, qofkaasi xaqiiqee wuxuu caasiyey Abalqaasim buu caasiyey, waa Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Habeen kastoo habeenada soomka ka mida ama bisha Ramadaan ka mida, Ilaahay dad buu naarta ka xoreeyaa. Waa fadli ay bisha Ramadaan, walaalayaal, leedahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله. Walaalayaal, sidaynu wada ogsoonnahay, bishii Ramadaan baynu fooda la sii gelaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna gaadhsiiyo, Ilaahayna haynaga aqbalo oo hayna waafajiyo acmaasha iyo khayraadka bisha Ramadaan dhexdeeda, hana inaga aqbalo. Bisha Ramadaan, walaalayaal, laba arrimood mid uunbay ku sugnaataa, sida Nabigeena calayhi salaatu wassalaam uu inooga warramay. Imaa in bishii la arko, haddii la arki waayana Shacbaan la dhammaysto. Labada arrimood bay bisha Ramadaan ku sugnaataa. Haddii markay Shacbaan 29 noqotay, habeenkii waxa weeye 30aad bishii la arko, taa macnaheedu waxa weeye bisha Shacbaan 29 bay ku dhammaatay. Marka waxaa waajib noqonaya in la soomo haddii bishii Ramadaan la arko 29 markay Shacbaan ay ku dhammaatay. Bishii Ramadaan haddii habeenkii 30aad la arko, Ramadaan way inoo dhalatay. Loomana shardiyo jamaacad dadka ka mid inay arkaan. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen hal qof hadduu arko way ku filan tahay. Hal qof oo muslima oo lagu kalsoon yahay oo hiqa ahi hadduu arko way ku filan tahay. Cabdillaahi bni Cumar wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhuma, dadkii baa bishii u soo baxay inay arkaan oo qof walba inuu bisha eega buu u soo baxay. Markaasaan anigu arkay, buu yidhi Cabdillaahi bni Cumar. Markaasaa Nebiga u sheegay sala allahu calayhi wasalam oo aan ku yidhi bishii Ramadaan baan arkay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam fasaama wa amara annaasa bisiyaamihi, rawahu Abu Daawuud. Nebigu waa soomay, dadkiina wuxuu yidhi waxa weeye waajiba in la soomo. Marka hal qof hadduu arko way ku filan tahay bay culimmadu yidhaahdeen, oo muslim ah oo lagu kalsoon yahay oo caadil ah. Hadday laba arkaanna ka sii fiican. Ma aha dadka qaarkood inay yidhaahdaan ilaa anigu aan arko ama waxa weeye kooxdaydu aragto, waxa weeye dadka la soomi maayo. Sax ma aha, walaalayaal. Muslimiintu way wada soomayaan, wayna wada afurayaan. Haddii waxa weeyaan beledka ay muslimiintu wada joogaan laga iclaamiyey oo la yidhi waa la arkay bishii, walow qof quriba ha arkee, dadka qaarkood inay ka hadhaan ayay caadaysteen. Saxna ma aha taas, walaalayaal. Waxay u xil saartay wasaaraddeenu 15 xubnood baa loo xil saaray bisha Ramadaan aragtideeda la baadhayo. Haddii la iclaamiyo oo la yidhahdo waa la arkay oo cid lagu kalsoon yahay ay sheegto, waxa weeyaan khilaafka la iskhilaafaa faa'iida kuma jirto, khayrna walaalayaal ma laha. Waa in waxa weeye lagu waafaqaa oo ay muslimiintii mar wada soomaan. Qodobka labaad, haddii la arki waayo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi fain gumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaan 30. Haddii bishii laydinka qariyo oo arki weydaan, daruur baa qarisay, jawigaa saamixi waaye in la arkay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi 30-ka Shacbaan dhammaystirta.
Asalku waa inay 30kii la dhammaystireen. 30kaa markaa dhammaystirataanna bishii Ramadaan markaa waxa weeye sooma. Ma bannaano maalin ka horeysa bisha Ramadaan in la soomo, ma bannaana. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu diiday oo qofku inuu yidhaahdo waan ku baadhayaayo, hadday igu beegantana dee waa ii Ramadaan, haddii kalena sunna ii noqonaysaa, hada laa yajuuz. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu diiday. Wuxuu nebigu yidhi waxa weeye laba maalmood ama maalin ha ka horraysiinina bisha Ramadaan. Camaar binu Yaasirna waxa uu sheegay maalintaasi inay yowmu shaki tahay, oo wuxuu yidhi: man saama alyowma aladii yushaku fiihi faqad casaa Abalqaasim. Maalinka ay dadku ka shakisan yihiin qofka sooma, oo maalinka Ramadaan ka horeeya qofka sooma, faqad casaa Abalqaasim, qofkaasi xaqiiqee wuxuu caasiyey Abalqaasim buu caasiyey, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa bil khayr badan, waa bil bilaha kale islaamka oo dhan waxa weeye ka fadli badan, waa bil islaamku ay wada sugayaan, waa bil ay tahay markay inoo dhalato inaynu ku faraxno oo isugu tahniyadayno oo Ilaahay aynu ka barino inuu Ilaahay naga aqbalo acmaasha, inana waafajiyo khayraadka. Waa bishii Qur'aanku soo degay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan ayaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa bil ay ku kulmeen asbaab fara badan oo dembiyada lagu dhaafaa. Maalinkii waa soom, habeenkiina waa qiyaam. Waa laba sababood oo dunuubta lagu dhaafo, sida nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu uhi: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Qofka bisha Ramadaan sooma iimaanan, rumaynuu Ilaahay rumaysan yahay daraaddeed, Ilaahayna uu ajar kaga doonayo oo niyadiisu tahay lilah, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: gufira lahu maa taqadama min danbihi, dembiyadiisii o dhan waa la dhaafaya. Habeenkiina qiyaam baynu isu taagnaa, taraawiix. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Qofka habeenkii qiyaamuleylka u kaca ee qiyaamuleylka tukadee taraawiixda tukada, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dembigiisii oo dhan waa la dhaafaya, gufira lahu maa taqadama min danbih. Waa bisha khayrka walaalayaal leh, waa bisha fadliga walaalayaal leh. Bishii Ramadaan ayaa imanaysa iyadoo Qur'aankii dadku qaabilayaan oo Qur'aankii aada loo akhrinayo. Waxaa ku kulmaya bisha Ramadaan dhexdeeda laba shay oo shafeeco qaadaya maalinta qiyaame, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi. Siyaamka iyo Qur'aanku waxay u shafeeco qaadayaan maalinta qiyaame, addoonka ayay u shafeeco qaadayaan. Siyaamkii baa hadlaya, wuxuu odhanayaa: ay Rab, Rabbiyow, inii manactuhu altacaama waashahawaat binnahaari fashaficnii fiih. Ilaahayow, cuntadii baanu ka manciyo u diiday, macmacaanyaalkiiyo wixii uu jeclaa baan u diiday, Ilaahow iga aqbal ergadaan maanta u ergeynaya addoonkaa. Waxaa hadlayaa Qur'aankii, markaasuu odhanayaa: manactuhu nnawma billeyl. Ilaahayow, habeenkii inuu seexdaan u diiday, habeenkii oo dhan qiyaam buu u taagnaa. Fashaficnii fiih fayashfacaani, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ay u shafeeco qaadayaan. Ergadana Ilaahay waa ka aqbalayaa. Bishan oo kale walaalayaal laga helayaa. Shahru Ramadaan walaalayaal waxaa ku sugan fiihi sabrun cala altaacaat wa sabrun cala tarki aldunuubi waalmacaasi wa sabrun cala aljuuci waalcatashi waaltacbi waalnasab. Waxaa ku kulmay saddexdii nooce sabirka ayaa ku kulmay. Daacada Ilaahay in lagu adkaysto, gaajadu waxa weeyaan naftu way ku adag tahay, haraadka iyo gaajada inaynu ku adkaysannaa waa sabir. Xumaanta iyo macaasida Inaynu nafteenna ka xabisnaa waa sabir. Tacabka iyo daalka iyo dhibaatada jirta in lagu sabraana waa sabir weeye. Saddexdii noocee sabirka ayaa ku kulmay. Waxaa u kulmaya qofka sooman laba cibaado oo hawaabka iyo abaalmarinta laga helayo aan la ysu xisaabinaynin. Mid waa sabirka, midna waa soomka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabraya Ilaahay ajarkooda wuxuu siinayaa bilaa xisaab ayuu ku siinayaa, loo xisaabin maayo, loo tirin maayo. Acmaasha kale, alxasanatu bicashri amhaaliha, halka xasano qofka 10 baa loogu dhuftaa, waana looga badiyaa, laakiin sabirka looma xisaabiyo. Iyadoo Ilaahay u xisaabsan yihiin, haddana macnaheedu waxa weeye hawaab badan iyo abaalmarin fara badan ayaa lagaga abaalmariyaa. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kullu camali ibni aadam, xadiisulqudsiga, camal kasta ibni aadamku isagaa iska leh, ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bihi. Ilahay wuxuu yihi: soomka aniga iska leh, anaana addoonkayga ka abaalmarinaya. Waa qiimo dheeraada oo uu soomka, walaalayaal, leeyahay. Habeen kastoo habeenada soomka ka mida ama bisha Ramadaan ka mida, Ilaahay dad buu naarta ka xoreeyaa. Waa fadli ay bisha Ramadaan, walaalayaal, leedahay. Addoonka sooman takriim iyo karaamo iyo sharaf buu Ilaahay siiyaa. Maxaa ka mida? Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka sooman waxa weeye afkiisa isbeddelka ka soo baxaya. Qofku markuu gaajoodo afkiisu waa isbeddelaya. Isbeddelka afkiisa ka soo baxaya cinda Allaahi waxay ka udgoon badan tahay, waxa uu miskiga ayay ka udgoon badan tahay. Waa takriim Ilaahay karaamaynayo addoonka sooman. Qofka soomani dacawaad buu leeyahay laga ajiibayo markuu Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Nebigu: lisaa'imi farxataan. Qofka soomani laba farxadood, laba jeer buu farxayaa. Markuu afuraya wuu farxayaa, markuu Ilaahay la kulmayna waa farxayaa. Waxaa jira albaab albaabada jannada ka mida oo dadka sooman mooyaane cid kale aanay ka gelaynin. Walaalayaal, fadaa'il fara badan ayaa usoo arooray bishan. Waxaa laga rabaa dadku inay ka faa'iidaystaan oo waxa weeyaan dadka aan soomaynin ee waxa weeyaan caadaystay inay iska afuraan, dadkii oo sooman waciid iyo goodi iyo waxa weeye ciqaab badan baa ku soo arooray. Insha Allahu tacaala khutabka dambaynu kaga warrami doonaa, laakiin bishan waxaynu u talagalnay khudbaddan fadaaisha bisha Ramadaan ku soo arooray inaynu waxa weeye isxasuusino. Ilaahay subxaanahu wa tacala hayna waafajiyo.